Wiil yar oo carruur ah oo muddo iskaga dhex noolaa beerta duurjoogta ay ku jiraan xayawaanno ay ka mid yihiin libaaxyo iyo maroodiyo. Beertani ayaa ku taalla waqooyiga dalka Zimbabwe. Wiilka yar ayaana lagu helay kadib markii uu 5 maalmood ku noolaa beertani, sida uu sheegay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Sheekadani oo aad looga hadal hayo dalkaasi ayaa ku bilaabatay kadib markii Tinotenda Buntu uu ku lumay gurigoodii, isagoo socday ugu yaraan 23 kiiloomitir oo u dhiganta 14 mayl, si uu u galo beerta khatarta badan ee Mutazodona, ayuu ku qoray xildhibaan Mustafa Muzami barta X ee hore loo aqoon jiray Twitter. Intii uu shantaasi maalmood noolaa, wuxuu seexanayay meelo buuro ah oo dhagax ah, isagoo ku dhex jiray libaaxyo ciyaya, maroodiyo iska ag soconayay, xilli uu quudanayay miraha keyntaasi, ayuu sheegay xildhibaanka. Beerta duurjoogta ee Mutazodona waxaa ku sugan ku dhowaad 40 libaax. Waqti waqtiyada ka midna waxaa aaggaasi ku noolaa mid ka mid ah libaaxyada ugu badan Afrika, sida ay sheegtay hay'adda African Parks. Dadka baraha bulshada ayaa si weyn u ammaanay wiilkan dhalinyarada adkeysigiisa. "Tani waa wax ka baxsan fahamka aadanaha," ayuu qof ku qoray barta X. Qof kale ayaa qoray: "Wuxuu heli doonaa sheeko aad u xiiso badan oo uu ka sheekeeyo markii uu ku laabto iskuulka." Haddaba sidee u aragtaa sheekadan wiilkan yar oo muddo shanta maalmood ah la noolaa libaaxyada iyo sidoo kale xayawaanada kale ee ku sugnaa beerta?
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.